Nidaamka isha waxaa laga yaabaa inuu qaato ilaa 2 minute calaa qof. Waa maqlaysaa? Marka nusaacaha iyo qadada iyo intaa laga jarana, waxaa laga yaabaa waxaa la codaynayaaba inay 8 saacadood noqdaan, 6da ilaa 7da fiidnimo oo 12 saacadood. Marka inta musaaca iyo intaa laga jarana, waxaa laga yaabaa in waktigaasi dee isagana cidhiiri noqdo. Haddii qofkii 2 minute aynu ku dhufano, 150 dee weeye maaragtay goobtiiba in dee per 2 minute aada ugu dhufato. Sidaa daraaddeed markaa 6da subaxnimo queuegiina waa inuu waxa weeye beritole waagu markuu beryo uu ugu dheeraado gobolladoo dhan bahda isbedel doonko. Dhanka kale waxa weeye queuegiina 6da fiidnimo intaanay gaadhin 5ta fiidnimo dadka queuega wadageliya, inta caajiska, inta laysiga, inta qof xanuunsanaysa haystay ee qof kale inuu soo codaynayo sugayay, hooyadii carruur haysatay, sabiyo dhalaan isnuujinaysay, inteedii waaweyneed soo codeynaysay, gelika dambe laga yaaba inay ku beeganto. Ida samatar sabab kastoo ay u dhacdaba, dadka ugu caajisaysani biduuni sabab waa dadka gelinka dambe tagaa. Marka waxaan leeyahay, horta marka hore gelinka hore dhamaysta. Guri walibana caawa sabaayad ha dubo, timir ha sii qaado, gambar ha sii qaado, kursi ha sii qaado goobta codayntaada regionkaaga, biyaha geeya oo goobta waxa weeye doorashadiina sii geysta. Dadka ku haya, ku haynta dadka in lagu hayo goobta waa very good. Biyaha iyo timirta iyo waxyaalaha energyga waxaa siinaysaan inta udhaxaysa dadku ay goostaan 11ka duhurnimo ilaa iyo inta udhaxaysa de 1da, dadka queuega ku jiray qadadoodii ay meesha kaga beegantay ee kadinka wax yaru jira, haddii ay goobtaasi iyaduna sidaa ku dhacdo. Inta kalena waa inta udhaxaysa salaada casirka bacdi qadadu ay goosanayso ilaa iyo 6da inta laga gaadhayo. Labadaa roondo dadka biyaha iyo timirtaba kula orda. Gelinka salaada hore haddaad timir kula cararto, dadku way soo quraacdeen more likely. Haddaad qaadana waa fantastic oo aada u geyso oo bacahan screenka inta timirta ugu xidhaan waa energy. Rudaban janiya waa ti la siiyey Maryam oo umushay oo saxaro cidlaa fadhida. Marka fitaminadii oo dhan baa ku dhan bahasha laydhaa timirta. Qodobkaasi iyadu waa qodob oo waa energy, waa full energy oo maskaxda waxay shaqaysaa, qofka uu hadli karaa, xaqiisa istaagi karaa marka sonkortiisu dee ay balance tahay oo stable ay tahay. Dad macaan laga yaaba inay ku jiraan, iyaga laftooduna energyga uba baahan. Wixii kale dadka u qaadi kartaan roodhi leh, kalluun leh, adduunye leh, waa one way ticket, waa geeri iyo nolol, wax udhexeeyaa ma jirto. Markaa qofna yuu jeebkiisa la hadhin, qofna yuu energygiisa la hadhin. Codee uun maaha, waa inaad heegan u ahaato dadka queuega taagan, waa inaad cawihii u keentaan, waa inaad muxuu ahaye dalaayada u keentaan hadday cadcedi jirto, waa inaad biyihii u keentaan. Qodobkaasi waa kaa. 5 o'clockna waxaan idin leeyahay, walaalayaal, askarigu intaanu xidhin queuegu ha taagnaado oo dadka xaafadda wada dareeriya intii darisay, oo dadka regionka dareeriya, oo kuwa maqaxyaha fadhiya soo dareeriya, oo goobaha lagu qayilayo ka kacay dhaha, oo dumarku waa inay ragga meelahay ku qayilayaan godadka ka soo saaraan. Hadda qodobka caadi soo ma maqlaysaan? Raggu haweenkaa soo saari karaa. Gabadh walayba intaad isku raacdaan 20 20 goobaha muqayiliintu ay fadhido ugu gala, jiingadaha, buulasha, luuqluuqa gala oo gala oo gala. Waxaad tirahdaan kaalaya codeeya, biyo raaciskina annagaa idin siinayno, intii yarayda ka dambeysay annagaa idin raacinayne, soo dareeriya. Kuwa gorgorku saaraya gudaha ku jira goodhow waan yar kici doonaa, goodhow waan kacaya. Kuwaana waa garanaysaa, waa cod badan weeye, qodobkaana waa garanaysaa. Hooyada 90 jirkaa lasoo kiciyo, dadka garabka la hayo ee xanuunsanaya ha lasoo kiciyo, oo safka hala dhaafiyo, u baneeyo safafka regionka ay isbedel doonku ay fadhiyaan. Haddaba maqlaysaa? Curyaanka baaskiilada saaran safka ha loo baneeyo, ha lasoo kiciyo. Waxaad tidhahdaa waa lagugu horreysiinayaa, u baneeya. Dadka biraha ku boodaya iyaga ku horreysiiyo oo u baneeya, si aan waxa weeye culays aanay ugu noqon oo markaba ay u dhammaato. Laakiin qof yuu idinka fadhiisanin maalinta berri toolaa. Waaw, dhima geeri iyo nolol ayaa waxa weeye dalku u dhexeeya. G36 idinkana waxaan idin leeyahay, qodobadan waa qodobada ugu muhiimsan. 370ka cod ee beesha aan leeyahay gudaha ku xareeyay sanduuqa. Number one, isbedel doonka isbahaysiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan saaka geeriya nolosha u dhexeeya badbaadinaya. Idinkana waxaan idin leeyahay, dhammaan qodobadani waxay idinku anfacayaan Inaad maalinta beri toola ugu dareertaan oo nabadgelyo ku codaysaan. Queue-ga laysu sii qabanayo, ha isu sii qabanina. Qodobada qorta oo qoraalla ku dhiga, oo iyagoo qoraala dhiga, oo iyagoo meel queue-ga haddaa isu sii qabataan, qofkii leysiga ahaa queue-ga dheer buu iskaga cararaya. Goobta aad tegayso weydii dadweynahaaga, ama A baa kugu qoran ama B ama C. Goobaha qaarkood waa la distribution baa lagu samaynaya, waa la badinaya, waa la ballaarinaya si qayba qayba loo sameeyo. Queue-ga intaanad gelin, hooyada iyo aabbaha iyo dadkan waxba qorin, A-dooda iyo B-dooda iyo C-dooda tay ka codaynayaan, tiimka maamulaya waa inay ku hagaan. Queue-yada waa la iska xanibaa oo dadka lagu didiya. Marka meelaha stronghold-ka aynu ku naco dadka ugu badani yaalaan, yuu qofna queue gelin. Qofka yidhaa qof baanu haynayaa, saara. Haddaba maqlaysaa, saara oo dibadda u saara, ka bax queue-ga dhaha, askarta ugu yeedha. Isu hayn maaha, wakti baa socda, every minute counts. Qofkii queue-ga qofka u galana saara, kuwa xanibaya ee Solteekiyana Daarood soo ballaminayaana iyagana saara oo dibadda u saara. Hadda soo qodobkaana maydaan fahmin. Meesha weliba culayska ugu badan iyo dagaalka ugu badan ka socdaana ee culayska la saarayana waa magaalada Hargeysa. Haddaba maqlaysaa, Hargeysa it have the balance. Waa meesha maamulku sida ugu dhex walaaqaya la doonaya in la walaaqo. Marka queue-ga cid ha usii gelina, cid queue-ga timaadana iska saara, ama A ha noqoto ama B ama C. Qofka goobtiisa ugu qoranun ha loo daayo, idinkuna qof ha u qabanina si aan caajisiintu intay halkaa ka eegaan dib u noqonin. Waan garanaya 2017-kii dad baa noqon jira, waar ugu dheeriya, waan usoo yara qayilaya, waan soo noqonaya. Qodobkaas maydaan fahmin. Markaa ku ilaaliya queue nadiifa oo qofkii kaarka haystay A-diisi iyo B-diisi iyo C-diisi onlinekiisa sidii u haysto. Qodobkaa waynu isla fahnay, soo maaha? Qodobka kalena waxa weeye, waxay aragtaan duuba idasamatar internet xidhan iyo mid shaqaynaya. Waxay qalad ee aragtaan idinkoo buuqin duuba, gudbiya, tabiya, telefoonada dira, maamulka u dira, madax dhaqameedka u dira, dadkay khusayso u dira, regionkaaga ciddii qaabilsanayd u dir. Cidbaba ha ka tegina, cid walba gaadhsiiye. Laakiin caddayntana reeb oo fiidiyow ka duub. Caddaynta reeb oo fiidiyow ka duub. Kii kamara khafiya xidhan karaa ha xidho, kii kamara khafuufa xidhan karaa ha xidho, kii mobilkiisa ku duubi karaa ha xidho. Marka waa inaad qof waliba uu duubaa caddaynta. Taasina waa point. Haddaba maqlaysaan, sanduuq iyo goob walba wixii ka socda, askariga sida khaldan u shaqaynaya sharcigaa hadhow qaban doona, qofka sida khaldan u shaqaynaya sharcigaa qaban doona. Askarta deegaanadiina ka shaqaynaysa, jaadka, biyaha, falaasta, shaaxa, cuntada intaba siiya. Askariga nerviskii shacbigu kula dhaca. Askariga aan khumkhumaysnayn ee aan la khumkhumaynin adigu ku bukhuurinaya, uu nerviska, cadhada, gaajada iyo gorgorka kugula dhacaya. Waa dad iska muqayiliina askartu, way kala laalaadaan, gorgorbaa fuulaya. Hadduu askariga baas ka kacana, adigana indhaha bayl baa kaa baxay. Marka iyaydaan isku dul dhimanin ee dadka waa inaad cilmi nafsigana wax ka garanayso. Marka dhammaan askarteenna khumkhumeeya. Askari kasta oo ka shaqaynaya goobaha strongholdka aynu kunay waa inuu geedkiisii jaada iyo cuntadii iyo beerkii iyo quraacdii iyo sharaabkii iyo qadadii iyo khumkhumayntii iyo saadii iyo laantii intaba isu raacisaa. Haddaa xu weydaana caaqilka ula soo hadla. Caaqilka dadka khumkhumeeyo idhahdaa iyo qofna bayl indhuhu ka duulinaya. Ilaa annaga baa indhii beel laga duulaya, shacbigiina hadduu ka duulo, askartiina ka duulo, waa mushkilad. Annagii baan seexan 7 sano. Marka yaa waa ina cid dadku badh bahasha waxa weeye ku raaxaystaane, askarta waa inaad qaboojisaan. Qodobkana waa garanaysaa. Marka askarigii de waxbaad u sheegan kartaa. Askari qofkaa naga qabo adaa ku leh qadar xayisiisaad ku leedahay. Eeg, afaan qarax waxba ma duugo. Askaraw naga qabo, sharci, sharci, sharci iyo israaci naxala shaydaan ku yaalay. Tanaa sharciga ka sarreysaa. Marka qodobkaana waa inaad fahantaan from Ceerigaaba to Burco. Askarigu qabiil ma yaqaano, waa xayraan milyan laana qaataa. Haddaa maqlaysaan. Markaa qadar xayisiisa adaa iskale, halkaasuu kuu laalaadinaya habarta lasoo diray ta xijaabka xidhan leh. Weliba halka qof ee askariga khumkhumaynaya, ee askariga bukhuurinaya, ee askariga qaboojinaya, tallaagada AC-ga qaybta sare gelinaya, Waa qofka askariga wuxuu sheegaya, yaanan laba qof wuxuu sheegin askarigii. Qof waliba intuu soo gaadho, ho inta yar, ho inta yar, isu wada taga. Hal qof baa askarta la xidhiidhaya. Markay hebel arkaan bay qoslayaan, way u dhoola cadaynayaan. 2017-kii anaa askarta saa ku haystay. Sidaa markan usoo agmara u dhoola cadeeya. Haddaba maqlaysaan, gaadhigaygu luqluq buu ka baxayay, mar laamidaan kusoo dhacayay, gimbaartaan u dhiibaa, iyagoo dad kale waa la joojiyey commissionkii. Deg waryaa, laabo way sii jeestaa. Sharcigu sii jeeshasuu leeyahy. Qodobkaana aan idin baro. Marka wax yaroo minor aad adigu xallin kari lahayd haddii aad buuq ka abuurato, askartii annaga ogaan baa naloo buqoojinayaa. Dersna ogaan. Marka qaarkood dee nervous buu kugula kacaya. Haddaa maqlaysa, waliba maxaa gaadhigaa halkan loo joojin waayo? Muxuu gaadhigaa halkan maraya? Muxuu gaadhigii caankaa microfonku bartan u dusaya? Maalintii doorashadan mar anigoo bilaabdileeda ayaan kasoo daadegay calaamadda sare, way joojiyey saan 100 laana. Kii kale istaajiyo, san labay ahaayeen, saan 100 laana. Suetana istaajiyo, suri 100 laana. Mid waliba dhulkunbuu ka qaataa dhab, midna uu kasoo gaadhaa, qaarna uu maba joojiyo. Haddaba maqlaysaa, berigii xataa beer soosha, marka wiiga yar ee beer soosha la jarjaraya ee dadka dele waa barojogo, dad baa loo lacagayayo, niman baa la yidhaha soo dejiya beer soosha, deetana dadkaa laga guraa, hadhowna waa la fasaxaa. Qandaraas weeye oo dad baa dee lagu biiliyaa, waa qandaraas. Haddaydaan fahmin nidaamka beer soosha, haddaba maqlaysaa, iminka kale baa trafikada marka beer soolana dalka waa lagu soo daynaya bilka bacdi. Deetana dadkii baa beer soosha cadcadda wada kulaanaysaa, beer soosha bay dib u xidhanaya. Beri baa markaa beer soosha laygu qabtay. Farsamada askartaan idin baraya. Askarta laftooduna waxaan doonaya inay beritoole nafisaan oo maaha sharci jabina. Dee idinkuna waxaan idin leeyahay iska khumkhumaysta beritoole, especially intaan caaqilka u ahay oo dhan. Waxaan rabaa askarta areada ka shaqaynaysa oo dhani inay dhergaan oo ay qayilaan, waana maalinta quraatay nafisaysaan. Shacbigana u shaqeeya, qayilana. Qodobkaasoo maydaan fahmin. Markaa askarta iska khumkhumeeya. Haddaad doonaysa gaarigaagu inuu shaqeeyo, afartaa waddada taagan dee iska habeeya. Taasina waa tii askarta oo waa nidaam waxaa la yidhahdaa maaragtay faraqarxi waxba ma duugaan. Markaa dadka intiina ladana wax isu gegeeyo, qurba joogto, farsamada hal qof ballamiya, goobta uga codadka waaweyn leh, dhammaan askartoo dhan ilaaliya oo farsameeya oo maaragtay si dee under control.